Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeenna wuxuu ku bilaabanayaa ayadoo la joogo sannadii 1944-tii. Wakhtigaana dagaalkii labaad ee adduunka ayaa socday. Intaa kadibna ciidamada Naasiyiinta waxay gacanta ku dhigeen ninay ka shakiyeen. Ninkaana hadda wejiga ayay maro uga duubeen ayaga. Sidoo kalena ninay saaxiibbo ahaayeen ayaa isla wakhtigaa eegaya asaga, wuxuuna isweydiinaya meesha ciidanku ay geyn doonaan saaxiibkii. Markii ninkaa wejigiisa marada laga saarana, waxaa soo baxday inuu yahay nin la yidhaahdo Jones. Dhab ahaantiina hadda waxaan ogaanaynaa Naasiyiinta inay soo xadeen alaab badan oo qadiimiya markuu dagaalku dhammaaday kadib. Waxyaabaha qaaligaana waxay yaaleen meeshan oo keliya, meel kale oo adduunka ku taallana lagama helayn ayaga. Indiana Jonesna meeshan wuxuu u yimi inuu halkan ka raadiyo seef qaaliya. Haddana mid ka mid a ciidamada Naasiyiinta oo la yidhaahdo Wallet ayaa helay seeftaa, boorso ayuuna ku ritay asaga. Isla wakhtigaana qarax weyn ayaa meeshan ka dhacay. Arrintaana waxay keentay inuu meeshan ka baxsado Indiana. Intaa kadibna wuxuu fuulay gaari meeshaa yaallay. Sidoo kalena gaarigaa waxaa saarnaa laba sargaal oo ka mid ah ciidamada Naasiyiinta. Nimankaana waxay u qaateen ninkan inuu yahay darawalkooda. Sidaa darteedna Jones isagoo aan waxba odhan ayuu gaariga ku kaxeeyey ayaga. Laakiin markay meel dhexe marayeen, ciidamada Naasiyiinta waxay ogaadeen inuu meeshan ka baxsaday Jones. Isla markiina waxay bilaabeen inay ciirsadaan asaga. Haddana Jones markuu ogaaday in lasoo dabagalayo, wuxuu ka booday gaarigii uu saarnaa. Askarta qaarkood intuu laayay kadib ayuuna fuulay tareen meeshaa marayey. Dhab ahaantiina tareenkan askarta Naasiyiinta waxay ku soo qaadeen dhammaan alaabtii qadiimiga ahayd oo ay horay u soo xadeen ayaga. Intaa kadibna Jones wuxuu gudaha u galay tareenka, wuxuuna gaaray meeshii ay taallay seefta qaaliga ah. Laakiin markuu sanduuqaa furay, wuxuu ogaaday seeftan inaysan ahayn midii dhabta ahayd oo ay tahay mid koobiya. Arrintaana waxaa horay u ogaa Wallet, waana sababta uu hadda meeshaan u dhigay seefta koobiga. Sidoo kalena Wallet meeshaan wuxuu dhigay mashiin aad u qaaliya, kaasoo uu horay u sameeyey nin saynisyahana. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa mashiinkan inuu yahay portal loogu kala safri karo wakhtiga. Waxaana kaloo ogaanaynaa Wallet inuu alaabtan asaga horay u siiyey Jones, kaasoo ahaa ninkay horay u xidheen ciidanka. Intaa kadibna Jones halkan wuxuu ka helay alaab badan oo qadiimiya, waxaana ku jiray alaab aad u qaaliya. Intaa dabadeedna wuxuu fadhiistay mid ka mid a kuraastii meeshaan taallay si aysan asaga u aqoonsan askartii Naasiyiinta ee raadinaysay asaga. Wax yar kadibna Jones meeshaan wuxuu ku arkay saaxiibkii oo kursi ku xidhan hadda. Isla markiina xarigga ayuu ka furay, sidoo kalena meeshaan ayuu ka kaxeeyey asaga. Intaa kadibna qaybta xigta ee tareenka Jones wuxuu kula kulmay Wallet, kaasoo qalabkii haysta hadda. Isla markiina wejiga ayuu ka feeray, sidoo kalena wuxuu ka qaatay qalabkii lagu soo celin karay wakhtiga ee portalka ahaa. Intaa kadibna labadooda waxay iskaga baxsadeen tareenkan, sababtoo ah waxay ka baqaayeen in la qabto ayaga. Laakiin Naasiyiinta waxay rabeen inay qabtaan nimankan, taasina waa sababta ay hadda bam ugu qarxiyeen tareenka hortiisa. Isla markiina Jones markuu arrintan arkay, wuxuu isku tuuray webi meesha u dhowaa. Saaxiibkiina sidoo kale meesha ayuu isku soo tuuray. Sidaa ayayna hadda ku badbaadeen labadooda dhibaato badan kadib. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Naasiyiinta inaysan ayaga duqaynin tareenka, laakiin dhab ahaantii weerarka waxaa fuliyey diyaaradaha dalka Maraykanka. Intaa dabadeedna waxaan ogaanaynaa alaabtii tareenkan saarnayd oo dhan inay burburtay. Alaabtaa burburtana waxaa ku jiray portalka wakhtiga. Intaa kadibna sheekadeenna waxay u wareegaysaa sannadii 1969-kii. Haddana Jones wuxuu noqday nin duqa, sidoo kalena wuxuu bara ka ahaa kolleej ku yaalla dalkiisa, wuxuuna meeshan ka dhigaya maadada taariikhda. Intaa dabadeedna wuxuu su'aalo dhextaala weydiinaya ardadiisa oo dhan. Dhammaan ardaduna jawaab qaldan ayay ka bixiyeen su'aasha. Intaa kadibna gabar ardayda ka mida oo la yidhaahdo Helena ayaa si saxa uga jawaabtay dhammaan su'aalihii uu weydiiyey ardada. Jonesna markuu arrintan ogaaday aad buu u farxay asaga. Qof walba oo meeshan joogana wuxuu u sheegay magaca saynisyahanka cajiibka. Sidoo kalena wuxuu u sheegay ninka inuu sameeyey shayaal badan, sida hubka iyo alaabo kale oo badan. Qalabkaana waxaa ka mid ahaa portalka wakhtiga. Si kastaba ha ahaatee, Jones hadda wuxuu isaga tegey kolleejkan. Isla markiina Helena waxay bilowday inay soo daba gasho asaga. Ninkaana markuu hoteelka tegey, wuxuu meesha kula kulmay qaar ka mid a xubnaha CIA da Maraykanka. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa ninkan asaga xitaa inuu ka mid ahaa sirdoonka dalka Maraykanka. Sidoo kalena meeshan waxaan ku aragnaa Wallet, kaasoo aan ku soo aragnay bilowgii filinkeenna asagoo doonaya inuu xado alaabtii qadiimiga ahayd ee qiimaha sare lahayd. Ninkaana asaga xitaa wuxuu ka mid ahaa sirdoonka u shaqeeya dalka Maraykanka. Dhab ahaantiina Wallet qof kasta wuxuu ka qarinaya aqoonsigiisa. Meeshaana wuxuu ku joogay asagoo askari Naasiya, sidoo kalena si qarsoodiya wuxuu meesha uga shaqaynayay NASA. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Helena iyo Jones oo hadda wada jooga. Isla markiina gabadhan Jones waxay u sheegtay inay doonayso inay barato cilmiga archaeology-ga, sababtoo ah anigu waxaan aad u jeclahay inaan wax badan ka ogaado taariikhda, waxyaabo badan ayaana ka akhriyey shayaasha qadiimiga. Sidoo kalena hadda waxay ninkan kala hadashay wax ku saabsan portalka wakhtiga, kaasoo dib loogu celin karo wakhtiga. Helenana Waxay ku tidhi, si kastaba ha ahaatee, waa inaan helaa qalabka, sidoo kalena aan isticmaalaa asaga. Jonesna markuu hadalkaa maqlay wuu niyo jabay asaga. Intaa dabadeedna Helena wuxuu u kaxeeyey maktabad ku taalla isla kolleejkii ay wax ku baran jirtay ayada. Intaa kadibna qalab ayuu meesha ka soo saaray, wuxuuna tusay Helena. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Jones inuu qalabkan ilaalinayo muddo dheer. Hal qayb oo ka mid a ayuuna hayay qalabkaas, kalabarkii kalena waxaa ka jebiyey saynisyahanka, sababtoo ah saynisyahanka wuxuu ogaa in si qaldan loo isticmaali karo aaladdan. Marmarka qaarna waxaa laga yaabaa inay u gacan gasho dad qallafsan, kuwaasoo si qaldan u isticmaala, sidoo kalena ku dhibaateeya dadka kale. Intaa kadibna meeshan waxaa yimi dhowr qof oo ka tirsan wakiilada CIA-da. Dadkaanna waxaa ka mid ahayd gabadhii sirdoonka ahayd ee horay usoo dabagelaysay Helena. Meeshaanna hadda waxaan ka ogaanaynaa Jones inuu haystay qayb ka mida portalka wakhtiga. Isla wakhtigaana toogasho ayaa meeshan ka bilaabatay. Helenana markay arrintan aragtay waxay meeshan kala carartay qalabka. Intaa kadibna sirdoonku waxay gacanta ku dhigeen Jones, sidoo kalena gaarigooda ayay saarteen. Markay gaariga saarteenna waxay asiga su'aale ka weydiiyeen meesha uu geeyey qalabka. Wax yar kadibna intay waddada maraayeen gaarigoodii ayaa si lama filaana u istaagay hadda, sababtoo ah dad badan ayaa meeshan ku banaanbaxayay. Dadkaanna waxay u dabaaldegayeen dayax gacmeedkii ugu horreeyey uu dalkooda u diro hawada, waana sababta hadda ay dadku u joojiyeen gaarigan. Intaa dabadeedna ciidamadu waxay go'aansadeen inay meeshan lug uga kaxeeyaan Jones, laakiin Jones wuu khiyaanay ayaga, kadibna wuxuu isaga cararay meeshan. Isla markiina wuxuu fuulay faras meeshaa taagnaa, sidaas ayuuna ku baxsaday asaga. Wax yar kadibna wuxuu sii raacay tareen si uu meeshan uga tago. Muddo kadibna wuxuu la kulmay saaxiibkii. Isla markiina saaxiibkii wuxuu u sheegay Helena inay tuugo tahay, sidoo kalena ay kala baxsatay qalabkii. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa gabadha inay xaddo alaabaha qadiimiga, ayna suuqa ku sii iibiso ayada. Sidoo kalena wakhti badan ayay xabsiga ku soo qaadatay ayada. Jonesna markuu warkaa maqlay wuxuu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan u helaa ayada, sababtoo ah waxay iga haysataa portalkii qaaliga ahaa. Haddana Jones saaxiibkii wuxuu asaga u qabanqaabiyey bixitaan si uu u aado dal kale. Sidoo kalena hadda waxay ogaadeen baasaboor beena inay isticmaalayso gabadha. Intaa kadibna Jones saaxiibkii wuxuu siiyey jaakadiisa, taasoo ahayd mid duuga, wuxuuna u sheegay jaakadan inuu ku soo qabtay howlo badan oo guulaystay. Maalintii xigtana Jones wuxuu gaaray meel hoteela, islamarkiina meesha wuxuu ka bilaabay inuu raadiyo gabadha, sababtoo ah waxay asaga ka soo qaadatay qalab muhiima. Markuu hoteelkan ayada ku arkana, gacanyarihii Helena ayaa joojiyey asaga. Wiilkaanna sidoo kale wuxuu saaxiib la ahaa ayada. Jonesna wuxuu u sheegay inuu meeshaan isaga tago asaga. Isla wakhtigaana Jones meeshaan wuxuu ku arkay Wallet. Haddana wuxuu ogaaday gabadhan inay ka mid tahay Naasiyiinta, sababtoo ah ninka ayay la sheekaysanaysay hadda. Wax yar kadibna wuxuu eegay ayada, wuxuuna ku yidhi, Haleena, ma xaraashi karti alaabta qaaliga ah. Islamarkiina dagaal ayaa meeshan ka dhacay. Qof walba oo meeshan joogana wuxuu rabay inuu gacanta ku dhiga alaabta. Ugu dambayntiina alaabta waxay gacanteeda gashay Haleena, islamarkiina waxay u soo tuurtay dhanka caawiyaheeda. Intaa dabadeedna Wallet ayaa alaabta ka sii qaatay wiilka. Markuu qalabka gacanta ku dhigana, islamarkiiba wuxuu isaga cararay meeshan. Isla wakhtigaana Haleena iyo Jones ayagoo cararaya ayay isku mar u soo baxeen bannaanka, laakiin wakhtigaa ka hor ayuu meeshan isaga baxsaday Wallet. Jonesna islamarkiiba gaari ayuu ka daba qaatay ninka, laakiin hadda wuxuu ogaaday inuu ka fogaaday asaga. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Wallet oo hadda la jooga gabadhii CIA da ka tirsanayd, waxayna ku tiri, waxaan garanayaa sababta dad badan oo aan waxba kaa galabsan aa u laysay, waana qalabkan dartii. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Jones inuu asna yimi meeshaan. Gabadhii sirdoonka ahaydna been ayay u sheegtay asaga, sababtoo ah gabadhan waxay la shaqaynaysay Wallet. Wax yar kadibna Wallet wuxuu meesha ku dilay gabadha. Intaa dabadeedna wuxuu yidhi, anigu Naasi baan ahay, horeyna waa u ahaa, weligayna waxaan ahaan doonaa nin Naasiya. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa inuu dadka ku dhex jiray asagoo qarinaya wejigiisa dhabta. Dhinaca kalena hadda waxaan aragnaa Jones oo saaran markab si uu u aado meeshii uu joogay saaxiibkii. Haddana wuxuu rabay inuu gudaha u galo badda, sidaa darteedna wuxuu raadinayaa qof badmaaxa. Ninkaa markuu arkayna caawinaad ayuu weydiista asaga. Haddana waxaan ogaanaynaa Haleena iyo saaxiibkeedba inay la socdeen asaga. Waxay asaga weydiisay wuxuu samayn lahaa hadduu portalkaa helo, sidoo kalena dib loogu celiyo wakhtiga. Wuxuuna ugu jawaabay, haddaan fursaddaa heli lahaa, marka hore waxaan badbaadin lahaa wiilkayga oo horay ugu dhintay shil. Markuu sidaa ku yidhi kadibna isagoo murugaysan ayuu meeshaan isaga tagay. Maalintii xigtana waxay bilaabeen safarkoodii badda dhexdeeda ahaa. Baaris kadibna biyaha guntooda waxay ka heleen markab ay lahaayeen Naasiyiinta oo meeshaan ku degay. Meeshaanna hadda waxaa yaallay naxashyo badan, kuwaasoo ay lahaayeen dadkii uu la degay markabkaanee halkan ku dhintay. Intaa dabadeedna meeshaan waxaa yimi kalluun libiriya. Jonesna markuu arrintan arkay, islamarkiiba si halaaleela ayuu isaga baxsaday meeshaan. Raadin kadibna sanduuq ayuu ka dhex helay markabkan, wuxuuna sanduuqa ka soo qaaday meesha.
Rafaad badan kadib. Sidoo kalena wuxuu ku guulaystay asaga iyo sanduuqii uu wataba inay soo koraan markabka. Sanduuqaa markay fureenna waxay ka dhex heleen dhagax weyn oo ay ku qoran yihiin wax la yaab leh. Islamarkiina Haleena wuxuu u sheegay inay xaddo dhagaxan, sababtoo ah waa shay qaaliya oo qiimo leh. Halkaana ayadoo khiyaano la ciyaaraysa asaga, waxay u sheegtay inay wax walba qaldan yihiin. Islamarkiina bamba ayaa lagu soo tuuray ayaga. Ayagoo fursaddaa ka faa'iidaysanayana, Jones, Haleena iyo caawiyaheeda waxay isaga baxsadeen meeshaan ayagoo raacaya markab yar. Jonesna sidoo kale meeshaa wuxuu ka soo qaatay dhagaxii qadiimiga ahaa. Intaa dabadeedna wuxuu ogaaday dhagaxan inuu yahay mid culus. Dab ayuuna qabasiiyey asaga, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa inaan khafiifiyo dhagaxan." Dabkaa markuu damana waxaa soo baxay gaashaan dahaba, waana qaybtii kale ee portalka. Sidoo kalena meeshaan waxay ka ogaadeen cadka kale meesha uu yaallo uu saynisyahanka ku qariyey. Labadooda markii laysku darana wuxuu noqonayaa mashiin buuxa. Wax yar kadibna waxay heleen qaybtii kale. Intaa dabadeedna saddexdooda waxay aadeen magaalada. Isla markii ay meeshaa tageenna waxaa la qabtay Haleena saaxiibkeed. Jonesna hadda wuxuu u welwalaya ayada. Intaa dabadeedna wuxuu isku dayay inuu raaco ayaga, laakiin wuu badbaadin waaye oo hortiisa ayaa lagu kaxaystay. Intay waddada ku jireenna Haleena Jones waxay u sheegtay gacanyaraheeda inuu yahay nin aad u xirfad badan, ha ka welwelin asaga, sababtoo ah waa nin yaqaana dhibka sida looga baxo. Xoogaa kadibna labadooda waxay gaareen meel dhulka hoostiisa. Meeshaana waxaa joogay nin alxanlaa. Godkaana isla markiiba waxay ka bilaabeen inay gaas ka raadiyaan. Jonesna markuu arrintan arkay horay ayuu u socday. Isla markiina wuxuu arkay qalabka portalka meeluu ku sawiran yahay. Intaa dabadeedna markuu xoogaa horay usii socday wuxuu arkay webi ku dhex yaalla godkan. Sidoo kalena buundo ayaa meeshan ku taallay. Wakhtigaana waxaa ayaga la socday ninkii alxanlaha ahaa. Socod badan kadibna ugu dambayntii Haleena iyo Jones waxay arkeen xabaasha ninkii saynisyahanka ahaa. Markay sanduuqaa fureenna waxay meesha ka heleen qalfooftiisa. Sidoo kalena waxay meeshan ka heleen cadkii kale ee qalabkii uu sameeyey ninkan. Jonesna markuu arrintan arkay aad buu u farxay asaga. Haleenana hadda waxay meeshan ku aragtay sawir meeshan yaalla, kaasoo uu ku qornaa taariikhda maanta. Sawirrada derbigan ku qornaana waxaa ka mid ahaa diyaarad iyo saacad. Aad bayna ola yaabtay arrintan, sababtoo ah hadda waxay ku fikiraysay waxyaabahan qof xilligaa joogay siduu ku ogaan karo asaga. Intaa dabadeedna meeshan waxay ku aragtay saacad uu sameeyey isla saynisyahanka, taasoo wax looga ogaan karo mustaqbalka. Markay eegtana waxay tidhi: "Hal abuurka ninkan wuxuu ahaa mid cajiib ah, sababtoo ah wuxuu soo saaray xitaa weli ma aysan soo saarin tiknolojiyadda, heerkaana ma aysan gaarin." Dhab ahaantiina Haleena meeshan waxay ka fahantay markay aragtay qalabka meeshan yaalla, saynisyahankan hadduu u baahdo inuu qarribi karay wakhtiga isagoo adeegsanaya portalkan. Intaa kadibna Jones markuu arrintaa maqlay wuxuu ku yidhi: "Waxaanoo dhan waa run." Isla markiina meeshan waxaa yimi ninkii la socday ayaga, wuxuuna ku yidhi: "Saynisyahankan wax qalada ma leh asaga, safarka wakhtiguna waa mid suurtagala." Isla markiina wuxuu ayaga ka qaaday qaybtii kale ee qalabka. Isla wakhtigaana saacaddii saynisyahanka gacantiisa ku xirnayd ayuu ku rakibay qalabka. Intaa kadibna qalabkaa si degdega wuxuu u bilaabay inuu shaqeeyo asaga. Dhinaca kalena hadda meeshan waxaa yimi burcad la socotay ninka. Haleena saaxiibkeedna markuu arrintan arkay isla markiiba wuxuu weeraray ninkii alxanlaha ahaa. Sidoo kalena xabad ayaa meeshan ka bilaabatay hadda. Arrintaana waxay keentay in meeshaan uu dhaawac ka soo gaaray Jones, sababtoo ah nolosheeda khatar ayay geli kartaa ayada. Isla markiina Haleena iyo caawiyaheeda meeshaan ayay isaga tageen. Intaa kadibna ninka alxanlaha iyo raggii la socday waxay meesha ka soo kaxaysteen Jones. Dhammaantoodna waxay aadeen madaarka diyaaradaha. Intay waddada maraayeenna ninka Jones wuxuu u sheegay inuu helay meesha lagu isticmaali karo qalabka. Haddana anigu waxaan haystaa qalabkan oo dhammaystiran, wax cabsiyana kama qabo inay arrintan ii fuli weyso. Dhinaca kalena Haleena iyo saaxiibkeed waxay bilaabeen inay soo dabagalaan ayaga, si qarsoodiya ayayna u soo daba socdeen. Isla wakhtigaana Haleena saaxiibkeed waxay tustay diyaarad meeshaa taallay, waxayna wiilkan weydiisay: "Ma wadi kartaa diyaaraddan?" Wiilkaanna wuxuu ugu jawaabay: "Waan isku dayi doonaa." Isla markiina Haleena waxay fuushay diyaaraddii uu saarnaa alxanlaha ayadoo mooto wadata. Saaxiibkeedna sidoo kale wuxuu soo kaxeeyey diyaaraddii kale. Wax yar kadibna alxanlaha wuxuu tagay meeshii uu qalabkaa ku isticmaali lahaa. Meeshaana waxaan ku aragnaa iftiin weyn oo hawada sare ka imaanaya, kaasoo gudaha u soo galaya diyaaraddan. Haleena saaxiibkeedna asna wuxuu soo dabagelaya diyaaraddan. Sidaa darteedna dhammaantood hadda waxay ku wada safri karaan qalabkan ayagoo dib ugu laabanaya wakhtiga. Wax yar kadibna diyaaradahoodii ayay xakamayn waayeen, sababtoo ah markay wakhtiga ku laabteen waxay tageen meel uu dagaal ka socdo. Meel kasta oo meeshaanana burbur ayaa ka socday. Haddana Haleena waxay isku dayday inay joojiso diyaaradda, laakiin kumaysan guulaysan arrinta. Sababtaa darteedna Haleena waxay ku dhowaatay inay ka soo dhacdo diyaaradda, balse Jones ayaa u yimi oo badbaadiyey ayada. Si lama filaan ahna labadooda waxay uga soo dhaceen diyaaradda. Nasiib wanaagna baarashuudkii ayaa u furmay oo sidaa ayay ku badbaadeen labadooda.
Meel kalena hadda waxaan aragnaa saynisyahankii sameeyey portalka wakhtiga loogu safri karo. Haddana hawshiisa meel gabagabaa ayay maraysay, wayna u dhammaan rabtay. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa hadda inuu wakhtiga dib u laabtay. Sidoo kalena xilligaa lama samayn karo mashiinkan. Isla wakhtigaana Jones wuxuu arkay diyaaraddii uu saarnaa ninka alxanlaha ah oo hadda dhacday. Diyaaraddaana markay dhacday kadib gebi ahaanteedba way burburtay ayada. Intaa dabadeedna saynisyahankii ayaa u yimi ninka, wuxuuna ka qaatay saacaddii, wax walbana dib buu u ceshtay asaga. Isla wakhtigaana Jones Helena wuxuu u sheegay waxaanoo dhan hadda waxaa qorsheeyey saynisyahankan. Sidoo kalena qalabkan wuxuu u sameeyey hadduu qof isticmaalo mustaqbalka inuu ogaan karo asaga. Isla markiina wuxuu tegey qolka uu joogo asagoo qalabkaa isticmaalaya. Haddana waxaa dhacaysa inaan weligay halkan joogi doono aniga. Aad baana ugu qanacsanahay inaan meeshaan ku noolaado inta noloshayda iiga dhiman. Waxaana rabaa wakhtigayga oo dhan inaan meeshaan ku qaato. Isla wakhtigaana saynisyahankii ayaa hadda u yimi asaga. Intaa kadibna Jones wuxuu siiyey saacadda iyo mashiinka wakhtigaba, wuxuuna ku yidhi dhammaantood adigu qaado. Jonesna wuxuu iska diiday arrinta, wuxuuna saynisyahanku ku yidhi anigu hadda ma raba inaan ku safro wakhtiga, meeshaan ayaana ku qanacsanahay. Isla wakhtigaana Helena waxay asaga ku tidhi halkan waxaan ku nimi portalka wakhtiga, haddaan meeshaan sii joognana waxaa laga yaabaa in dhibaato badan ay nagu qabsato meeshaan annaga, sidaa darteedna waa inay raacdaa aniga. Isla markiina feer xooggan ayay ku dhufatay asaga. Arrintaana waxay keentay in Jones uu meesha ku miir beelo. Muddo kadib markuu soo miirsadana wuxuu is arkay asagoo jooga wakhti xaadirkan. Isla wakhtigaana wuxuu isticmaalay portalka. Arrintaana waxay keentay inuu dib u laabto 20 sano. Helenana hadda waxay asaga ku tidhi waxaan soo ogaaday wakhtigaa inaa keligaa ahayd. Halkaanna hadda waxay uga yeertay xaaskiisa. Markuu Jones hadda arrintan arkana aad buu u farxay asaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.